Dalladda waxbarashada FPENS ayaa maanta tababar qaadanaya muddo 4 maalina waxay magaalada Muqdisho ugu daahfurtay maamulayaasha dugsiyada gobolka Banaadir, kuwaas oo gaaraya in ka badan 100 maamulayaal. Waxaana madashan daahfurka ah kasoo qaybgalay qaar ka mid ah bahda waxbarashada gobolka Banaadir. Ujeedka tababarka ayaana lagu sheegay kobcinta xirfadaha hogaaminta. Ugu horeyn waxaa kelmado soo dhaweyna qaatay Ibraahim Nuur Cali, maamulaha tababarada macadka waxbarashada ee FPENS.
Waxbarashada iyo barbaarinta ardayga iyo toosintiisa ayaa mar walba dalladdu waxay isku xilqaamaysaa inay qabato tababaro noocaasa oo maamulayaasha lagu horumariyo xirfadooda. Tababarka FPENS baa soo abaabushay oo diyaarintiisa iyo fankiisa naga caawisay, laakiin fulintiisa waxaa iska leh macadka tababarka macallimiinta. Dadka tababarka loo qabanayo waa maamulayaashii dugsiyada. Waxaan ugu talagalnay sanadkan in tababarkan ay ka qayb qaataan maamulayaal tiradooda gaarayso 100 ilaa 120 maamule oo horjoogayaal u ah goobaha waxbarasha iyo dugsiyada intaba. Sida aad ka warqabtaan maamulayaal, maadaama maamuluhu shaqadiisi ay muhiim u tahay goobta waxbarashada, muhiim u tahay manhajka la dhigaayo, muhiim u tahay ardayga soo baxayo nooca uu yahay.
Qaar ka mid ah bahdii waxbarashada ee goobjoog ka ahayd madashan ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay inay ka faa'iideystaan maamulayaasha dugsiyada gobolka Banaadir muddada kooban ee ay qaadanayaan cashirada tababarka si ay u soo saaraan shuruuc horumar u horseedeysa ardayda Soomaaliyeed.
Ilmaha ilan waa dhalnaaha, intaan gey rabnaa? Magaaladiina waa sii weynaatay. Iskuulladii ku filnay markii magaalada 1,200,000 ku nool la dhihi jiray oo maanta 3 milyanaa ku nool la leeyahay, haye, maxaa loogu talagalay? Iskuulladii loogu talagalay ma sheegi kartiin? Su-aashaasi waa in la isweydiiyo. Ka soco. Markii la gaaray 10kii sanoo dambe oo 2010kii lasoo dhaafay, waxaan u gudubnay in waxbarashadii dalladihii iyo wasaaraddii iyo howlahoodii la mideeyo oo manhaj waxbarasho la sameeyo oo
Fursad ku aadan shaqadaada in lagu siiyo waxaan la heli karin wey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay u arkaan inay sahlan tahay, laakiin intii qof khibrad iyo expert leh intuu soo hor istaago inuu ka sheekeeyo saad u maamuli lahayd ma iskuulkaaga oo maamul wanaagsan u noqon lahayd uu ka sheekeeyo ama uu kaaga hadlo, oo uu marna iyadoo oo theory ah kaaga sheekeeyo, marna laga yaabo iyadoo tusaale iyo practice la socoto uu kaaga sheekeeyo, waxaan la heli karin wey.
Qishkii oo waayadii u dambeysay ama sanadkii hadda u dambeeyey aada looga qeyliyey oo qish waxbarashadii muxuu ahaa imtixaanaadkii qaranka markii la gelayay aada dhaqamo badan oo horey aan loo aqoonin la arkay, iyo waxyaabaha kale oo lamid ah social media dhibaatada uu ku hayo waxbarashada iyo ardayda waqtigoodii. Haddii problemadaas intaa taxdaan, gurubyo isku qaybisaan, mid walba xal iyo istiraatiijiyad lagu xallin kara aad la imaataan, oo intaanoo maamulay istiraatiijiyad intay isla qaataan iyadoo qoraal iyo fahan ah, maamulo walba iskoolkiisa iyo goobtii waxbarasho uu kula laabto, waxaan is leeyahay saameyn iyo muxuu ahaa isbeddel ayaa goobaha waxbarashada laga dareemi doonaa insha Allahu.
Way yar tahay bil aysan labo tababar ama saddex tababar aysan ku jirin laga bilaabo bishan maanta aan ku guda jirno. Tababaradaas waxaa loogu talagalay inay gacanteenna gaadho, laga soo bilaabo waardiyaha iskuulka inoo jooga, inuu jiro hal hadaf oo la wada leeyahay.
Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Nuur Yuusuf ayaa dhankiisa ka hadlay.
Ardaygaa wax bartaan hadduu baaso oo maanta meel fiican tagana, adinkaa ku sharfan. Ardaygii la dhaho waxba mataqaana iska tagna, adinkaa laftirkeena kusoo noqonaysa. Marka macallimiin oo tababarada aa qaadanaysaan ka faa'iidaysta. Tababaro badan oo kalaa jiri doona wasaaraddii agaasinka waxbarashadu ay qaban doonaan. Aan ku dadaalayno inaan u qabanno macallimiinta gobolka Banaadir oo aan geyno xarunta Gaheyr, waana la ballaangareeyey qaybta wasaaradda iyo agaasinkaba. Tababaradaas aan ugu talagalnay in macallimiinta lagu tababaro. Marka macallin walba intaa tababar qaadan karto, waana ku mahadsan yihiin FPENS inay noo wado Dhowr iyo 20 sano kuley.
Gudoomiyaha dalada waxbarashada FPENS, Cali Macalin Xasan, ayaa waxa uu sheegay in dalada waxbarashada FPENS ay u taagan tahay horumarinta maamulayaasha dugsiyada iyo dhammaan waxbarashada dalka.
Kuguma filna marka cilmi aada hore u baratay iyo aqoontaadii ee heerka sare ahayd inaad meel la fadhiisato ee aad tiraahdo waxbaan hogaaminayaa, kuguma filna. Waxaad u baahantay inaad wax badan akhriso, isbedelada socda aad la jaan qaado, ee aad aada iyo aad u horumariso xirfadaada. Cilmiga keliya maaha, xirfadaada inaad horumariso. Waxaa kugu filan, maamule, alfaada ama erayada ay isticmaali jireen ardaydaada sanadkii hore iyo kuway isticmaalayaan maanta isbeddelaa ku jiro. Adaana og, adaa yaqaano.
Safiya Cusmaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.